Sanadkii ay ka qaadatay Somaliland gumaystihii Ingiriiska xorriyadda?
1964.
Madaxweynihii lixaad ee Somaliland magaciisa saddexaad noo sheeg.
Madaxweyne lixaad
ee Somaliland.
Waa Muuse Biixi Cabdi.
Go'aankaaga u dambeeya.
Waxaan leeyahay shirkadda inay aada u sii kordhiso haddama garata. Waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa dadweynaha reer Somaliland ee muslimiinta ah inay diinta da'yarta aada u baraan.
Mar kale iyo barnaamijkeenii Garo oo Guuleyso, kaasoo waa si taxanaha ugula socotaan telefishinka caalamiga Xoogsi Media TV, iyo sidoo kale waxaa iska kaashatay shirkadda wadaniga ee Somtuna Fish Company. Ee soo dhaweynaya. Marka hore soo dhawaada, magaca ku bilaabaya.
Xaamid Ismaaciil Cilmi Abu Xaamid Ismaaciilo TV-ga Xoogsada hore ugu xugnaa, ninkii barnaamijka jinka matalayay, jacaylkii jinka yensiga ayaa ahay, abwaankii weynaa baad la kulantay. Markaa iga faa'iidayso wixii kale aad macaa u baahantay.
Waa ku soo dhaweynaya. Waayahay, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha haddaad garatid waxaa helaysaa abaalmarin ay kugu tala gashay shirkadda Somtuna.
Si fiican.
Su-aashan ku weydiinaya waxaa weeye, dagaalkii Beder sanadkee buu dhacay? Sanadkii buu dhacay baan doonaya.
Dadaalkii Beder sidaas ku dhacay garan maayo ee malay bedeli karaa ama xagga wadaadada diinteena ku qabsanay hawshii.
Su-aal dhaqanaa kugu bedelaa.
Haa.
Su-aal dhaqanaa kugu bedelaya.
Haa, su-aal dhaqan igu bedel.
Waxaad sheegaysaa waayahe, boqolka libaaxyada maxaa loo yaqaanaa?
Haa, boqolka libaaxyada waxaa loo yaqaanaa koox ama kuluc ama waxa kooshingaag baa loo yaqaanaa boqolka libaaxyada, kooshingaag.
Jawaabtaada u dambaysa.
Jawaabtayda u dambaysa, libaaxa qaybta militariga loo baahanyay maad iigu bedelay kol haddii.
May, mar baan ku bedelay, mar kale ma bedeli karo.
Haa.
Boqolka libaaxyada maxaa loo yaqaanaa?
Boqolka libaaxyada aan garan maayo, dadka naga yarar ha helaanba haddii la doono, garan maayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsantay.
Waxaa Maxamed Axmed Sinaayi.
Jawaabtaada u dambaysa.
Daahir Riyaale Kaan.
Hay ka boodboodin, jawaabtaada u dambaysa.
Daahir Riyaale Kaan.
Jawaabtaada u dambaysa iyo go'aankaaga u dambeeya.
Daahir Riyaale Kaan.
Waxaad ku adkaysatay madaxweynihii su-aasha ku weydiinay waxay ahayd madaxweynihii saddexaad ee Somaliland magaciisaan ku weydiiyey.
Mudane Daahir Riyaale Kaan.
Daahir Riyaale Kaahin baad ku adkaysatay?
Haa.
Oo jawaabtaada u dambaysaa?
Daahir Riyaale Kaan.
Waayo, su-aashaas ayay wada eegaynaa daawadayaal, sidaas ayay sax ku tahay. Hambali waan ku hambalyeynaya. Mar koowaad waxaad ku guulaysatay abaalmarin ay kugu tala gashay shirkadda Somtuna fadliga bishii Ramadaan awgeed. Maxaad halkan fariin uga diraysaa iyo bulshadaba abaalmarinta?
Insha Allah waxaan kan ugu daraya ummadda Somaliland, gaar ahaan ummadda reer Berbera, fadliga Ramadaan darteed inay ku dadaalaan bisha Ramadaan fadligeeda oo sooma dhalinyarada, ma garanaysaa, aad loogu dadaalo Ramadaan. Shirkadda Somtuna Samtunana leenahay halkaa ha kasii wado dadaalkeeda.
Samtuna. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, anaguna abaalmarinta naga guddoon. Soo dhawaa, waan soo dhaweynaya adoo magaca ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhaway walaa, Siciid Xirsi Xasan baa la idhahdaa.
Siciidow, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaasoo haddaad garatid waxaa helaysaa abaalmarin ay kugu tala gashay shirkadda Somtuna fadliga bisha Ramadaan awgeed.
Waa si wacan, waan soo dhaweynaya su-aasha.
Waayo, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, sanadkii ay Somaliland xornimada ka qaadatay gumaystihiisa Ingiriiska sanadkeebuu ah?
Waa 1992.
Jawaabtaada u dambaysa. Jawaabtaada u dambaysa.
Waa Ingiriiska miya?
Su-aasha ku weydiiyey faham.
Igu celi.
Sanadkii ay ka qaadatay Somaliland gumaystihii Ingiriiska xorriyadda.
1964.
Jawaabtaada u dambaysa. Anigay soo eg.
64.
Jawaabtaada, go'aankaaga u dambeeya.
64-kii wey.
Waayo daawadayaal, su-aashaas aan isla eegaynaa, sidaas ayay khalad ku tahay. Soo dhaweynaya walaal, su-aal baan ku weydiinaya. Marka hore soo dhawaada, magaca ku bilaabaya.
Muxiidiin Cabdulaahi Daawud.
Waayo Muxiidiin walaal, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha haddaad garatid waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu tala gashay shirkadda Somtuna fadliga bisha Ramadaan awgeed. Waayo, su-aashu waxay noqonaysaa, dagaalkii Beder sanadkee buu dhacay?
Dagaalkii Beder, su-aasha maad mar labaad igu celi, igu noqo mar.
Su-aasha go-aanku waxa weeye in hal mar aan ku weydiiyo, markaana ama aad garatay ama aad garan weyday. Waa isku dayeysaa oo isku day.
Su-aasha mar labaad maad igu celi.
Waan kugu celiyaa.
Haa, xagga diinta isku wanaagsan, xagga diinta xigga weydii.
Su-aashani waa diini.
Waan ogayaa, mar labaad igu noqo, Xoogsa Media.
Mar labaadna waan kugu noqonaya.
Haa.
Waayahay, mar labaad waan kugu noqonaya. Dagaalkii Khandaq ama qisadii Khandaq Magacii kale loo yaqaanay noo sheeg.
Su-aasha markaa isku dayo ma garanayo.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Soo dhaweynaya, soo dhawaa, magacaaga ku bilaabaya.
Jaamac Saalax Cabdilaahi magacaygu.
Waayo Jaaca, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha haddii garaysa waxay helaysaa abaalmarin ay kugu tala gashay shirkadda Somtuna fadliga bisha Ramadaan awgeed.
Soo daaweeye su-aasha.
Waayo, su-aashan ku weydiinaya waxaa weeye, salaada Jimcaha, salaada duhur baan leeyahay, imise ragcadood oo sunnaa bay leedahay?
Laataa waxba ka saxiifayma.
Wadda waa salaada duhur ee maalin kasta tukano, imise ragcadood oo sunnaa bay leedahay?
Sunna mise farad?
Sunna, faralka weyn tukanaa, imise?
Waxba ka saxiifaayo tahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Soo dhawo walaa, soo dhaweynaya, adoo magaca ku bilaabaya.
Cabdicasiis Cabdilaahi Axmed.
Cabdicasiis, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha haddaad garatid waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay shirkadda Somtuna fadliga bisha Ramadaan awgeed.
Waa si wanaagsan. Waa si wanaagsan.
Waayo, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, madaxweynihii lixaad ee Somaliland magaciisa saddexaan noo sheeg.
Madaxweynihii lixaad
ee Somaliland.
Waa Muuse Biixi Cabdiwe.
Go-aankaaga u dambeeya?
Go-aankayga u dambeeya waxa weeye Daahir Riyaale Kaanmiya.
Jawaabtaada u dambeysa?
Anigu
Madaxweynihii lixaad ee Somaliland magaciisa saddexaan.
Maciraa markaa.
Me adu go-aankaad ku adkaysatay sheeg.
Anigu Muuse uma dhaaf.
Muuse, aad iyo aad u mahadsantahay. Jawaabtan saas ayay khalad ku tahay. Soo dhawow waa magacaaga adoo ku bilaabaya.
Waa dhowahay, magacaygu waa Mustafa Maxamed Ismaaciil.
Waayo Muuse, su-aal baan ku weydiinayaa.
Mustafa.
Mustafow, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha haddaad garatid waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay shirkadda Somtuna fadliga bisha Ramadaan awgeed.
Insha Allah. Insha Allah biidnillahi kariim.
Soo yaro dhawow. Waayahay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, kalluunka imise qaybood baa loo qaybiyaa?
Laba qaybood.
Markiisa guud.
Laba qaybood.
Laba qaybood baa loo qaadkeeya. Ay adoo kala sheegaya, bal su-aashaas ii raaci.
Waa kalluun dhagaxeed iyo kalluun dhiig, labadaas weeyaan.
Laba go-aan, jawaabtaada u dambaysa.
Waa kalluun cad iyo kalluun madow.
Jawaabtaada u dambaysa.
Sababta ugu dambaysa weeyaan.
Jawaabtaada u dambaysa, ku adkaysata go-aankaaga.
Haa.
Waa kalluun cad iyo
Iyo kalluun madow.
Saa kalluun cad iyo kalluun madow lagu
Waa kalluun dhagax oo badda gudihiisa hoosteeda ku nool iyo shacaabiga cunaa, iyo kalluun badda dushiisa ku nool oo isagu socnaa oo kalluun dhiig baa la yidhahdaa. Waa labadaas markiisa hore guud ahaan dee, marka kale magacyadu da sii kala baxaaya, laakiin guud ahaan marka hore waa labadaas un de. Waa kalluun badda dushiisa, biyaha dushiisa ku nool, kalluun madow la yidhahdo, isagu socnaa oo midba midha ka yar tahay socnaa, iyo kalluun badda gunteeda ku noola, cawska iyo doogga soo daaqa oo kalluun dhagax la yidhahdo, waa kalluun cada. Waa labadaas un.
Su-aashan ku weydiiyeyna maxay ahayd? Kalluunka maxaa markiisa guud la dhahaa? Su-aashan ku weydiiyey fahan, isku day.
Waxaad igu tiri kalluunka
Maxaa mise qaybood baa loo qaybiyaa?
Baa loo qaybiyaa baad igu tiri. Marka hore labadaas baa loo qaybiyaa guud ahaan.
Su-aashaas ayaynu isla eegeynaa, jawaabtaasuna sidaas ayay sax ku tahay. Aad iyo aad u mahadsan. Waayahay, waxaad ku guulaysatay marka horta annagoo ku hambalyeynana su-aashii waad garatay. Waxaan maleynayaa reer Berbera tahay. Abaalmarintana waxaa kugu tala gashay shirkadda Somtuna naga guddoon. Maxaa halkan fariin uga diraysaa shirkadda?
Shirkadda waxaa leeyahay soo barbaaro waddanka. Waa shirkad waxaan ku yidhi soo kordhisay inay kalluunkeedii soo saarto. Waxaan leeyahay shirkaddu waa aad iyo aad bay umahadsantay. Waa shirkad waddanka wax kusoo kordhisay.
Iyo aad iyo aad baad mahadsantahay. Soo dhaweynayaa marka koowaad, soo dhawooda, magacaa ku bilaabay.
Waan dhowahay, magacaygu waa Axmed Cabdilaahi Maxamed.
Axmedow, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha haddaad garatid waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu tala gashay shirkadda Somtuna fadliga bisha Ramadaan awgeed. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, su-aashan ku weydiinayaa, godkii uu Qur'aanku ku soo degay markii koowaad Qur'aanku ku soo degay nebiga magaciisa?
Godka, su-aasha haddaan isku dayo jawaabteeda waxa weeyaan Qaara Xiraa.
Jawaabtaada u dambeeya.
Waa Qaara Xiraa.
Ayag hadda ku weydiiyey godkii uu ku sugnaa nebigu markii uu kusoo degtay Qur-aanka.
Waa Qaaru Xiraa weeye.
Horta suuraddii koowaad ee Qur-aanka soo degtay suuradibee?
Waxay ahayd aayadda Iqra.
Iqra. Aayadda Iqra godkii ay kusoo degtay?
Waa Qaaru Xiraa bay kusoo degtay.
Qaaro Xira.
Nacam.
Jawaabtaada u dambaysa.
Waa jawaabteeda u dambeysay.
Waa go-aankii aad ku adkaysatay.
Waan ku adkaystay.
Waayo, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Jawaabtaas baan isla eegi doonaa. Waxa uu yidhaahday Qaarul Xira. Jawaabtuna sidaas ayay sax ku tahay. Ku hambalyeynayna marka koowaad, waxaad ku guulaysatay abaalmarintii ay kugu tala gashay shirkadda Somtuna.
Taasay ugu talagashay macaamiisheeda fadliga bisha Ramadaan. Maxaad halkan fariin uga diraysaa shirkadda?
Sharikadda halkan waxaan fariin uga dirayaa, waxaan jecelahay sharikaddu inay intaa kasii ballaadhiso oo gobol kasta oo bad leh ay maxay heday ka howlgasho, ay laashashka iyo kalluumaysatada aad ay ula shaqayso, waayo waxay masiirkii sharikaduba ku taagan yahay inta laashee badda galaa. Sidaa waxaan uga codsanaya, markaa waxaan ka codsan lahaa ama aan kula talin lahaa in horta culayska intaan sharikadda la saarin badda la saarin iyo laashka iyo waxa adeega badda gelaya. Waanad mahadsantihiin.
Soo dhaweynaya marka koowaad, soo dhawo walaal, magacaaga magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdi Saleebaan Khayre. Magacaygu waa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan walaal, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha haddaad garatid waxaa helaysaa abaalmarin ay kugu tala gashay shirkadda Somtuna fadliga bisha Ramadaan awgeed.
Sax.
Waayo, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, Cabdiraxmaanow, aayadda Qur'aanka ugu yar.
Aayadda Qur-aanka ugu yar. Aayadda Qur-aanka ugu yar markaan su-aashaa isku dayo waxa weeyaan ina caddayna.
Jawaabtaada u dambaysa.
Ina caddayna.
Haddaba waxaan ku yidhaahday aayadda Qur-aanka u yar.
Aayadda Qur-aanka u yar markaan isku dayo inaan ka jawaabo waa ina caddayna.
Ood ku adkaysatay?
Ah.
Ina caddayn baad ku adkaysatay?
Ah.
Ina caddayn ma aayaddan mise waa soo suurad?
Waa suurad.
Waayahay, markaa kaasaad ku adkaysatay?
Ah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Jawaabtu sidaas ayay khalad ku tahay. Og soo dhaweynaya adeer, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha haddaad garatid waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu tala gashay shirkadda Somtuna fadliga bisha Ramadaan awgeed.
Sax weeye, waa sidoo kale ka guddoomay.
Waayahay, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye dagaalkii ugu horreeyey ee ay muslimiintu galeen.
Dagaalkii ugu horreeyey muslimiintu galeen waa Beder.
Waa dagaalkii Beder.
Kaasaan ku adkaystay.
Jawaabtaada u dambaysa.
Kaasaan ku adkaystay.
Go-aankaaga u dambeeya.
Kaasaan ku adkaystay.
Waxaad ku adkaysatay dagaalkii Beder. Kamarada socota. Waxaad ku adkaysatay dagaalkii Beder.
Haa.
Waa waxa weeye waa jawaabtii u dambeysay. Dagaalkii Beder siduu ku noqdaa la dhihi karaa dagaalkii ugu horreeyay ee muslimiinta galeen?
Maxaad iigu celi su-aasha?
Su-aashan ku weydiiyey waxay ahayd dagaalkii ugu horreeyay ee muslimiintu galeen magaciisa.
Magaciisa waa kii Madiina ka dhacay. Magaciisa markaad doonaysaa?
Haa, dagaalkii ugu horreeyay ee muslimiintu galeen magaciisa.
Mee, Beder baan ku adkaystay.
Beder baad ku adkaysatay, go-aankaaga u dambeeya. Waayahay, jawaabtaas ayaan isleegnay daawadayaal. Jawaabtuna sidaas ayay sax ku tahay. Waan ku hambalyeynaynaa, waxaad ku guulaysatay abaalmarintii ay kugu talagashay shirkadda Somtuna. Maxaa halkan fariin uga diraysaa shirkadda?
Wallahi shirkadda waxaan uga dirayaa, shirkadda horta aad bay u wanaagsan tahay, maadaama dadkeedii dee dib wax ugu celinayso. Xagga diintana aad bay ugu wanaagsan tahay, waayo maxay tahay waxbarashada iyo weydiintu dee waa dareenka la wadaag dadkaaga. Marka waxaan leeyahay shirkadda inay aad u sii kordhiso haddama garata. Waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa dadweynaha reer Somaliland ee muslimiinta ah inay diinta da'yarta aad u baraan, sababtoo ah waxaad arkaysaa halkaa imika waxa taagnaa su-aashii ninkaa la weydiiyey waa dee su-aal cid walba way garanaysaa. Aayadda Qur-aanka ugu yar ayaa la weydiiyey, wuxuu ku jawaabay inaan caddayn. Markaa waxaan leeyahay muslimiinta reer Somaliland, war diinta aad u barta. Shirkadda Santunana aad buu fiicantay. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, annagana naga gudbin. Soo gabagabay barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee naga socoteen Xogside Media TV iyo shirkadda Somtuna. Galab kaloo wanaagsan daawadayaal.